Hunguri ninkii kaa jecel ayaa loo dhaafaa. Dadyow maanta aqoon-yahamiin iska tilmaamoyan, dadyow maanta leen culmo iska tilmaamoyan, dadyow maanta hataa masaajidada hataa kawawacdiyooyan oo markaasay khudbada dadka injeediyooyan, dadyow maanta hataa intay suudkiinsa hiridan oo lata adiga dad mudanayaal way lata islata dadkan macnaa wala la dhegeysadooya habboonyan, dadyow maanta lan dhahayna macnaa cilmisho hoos way ayaa maanta wadankii inta badan dadta hiridan. War aniga dad wadani ah is aragni, aniga adduunyada meel badan seeni, Yurub iyo Asia iyo Afrikada iyo Maraykan iyo waxaan dhan aragni. Dad wadan jecel ya aragni, laakiin dadka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya dad wadan jecel ya ma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoytan, waa mar kale barnaamijyadeena oo caadiyan baniinka barnaad jirteen oo aniga hawada siinsa marsii jirnay. Si inkaraali geliye mar dhow khadka sidan oo kale mansafadheena oo mi in daawana, balse may jecelyahay in idinka in kala socdayteen xogtayna iyo akhbaartayna oo mar walbo anaga siinsa gudbiyayni maqal iyo muuqaal. Hase ahaatee dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadooyan may lee sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaantayna dhan muslimiinta caalamka meel walba oo ka shal suganyan. Sanadkan 2024-ka intii dhimatay Allah aan naxariisado, intii Ilaahay wala siina Allah aan barakeeyo. Sanadka soo socdana may rajeeyaane kollay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay markaasayto anagana ninka dhammaayo haddii Ilaahay raala ka nagado. Dadyow fara badan ayaa dib ndhac suubiyan, dadyow fara badana horumar suubiyan. Haddaba barnaamijkayna maanta may raba in aniga aramo kooban tataabado sanadkan dhammaadi, waxyaabaha markaasayto la taabado oo guul ah oo markaa bulshada xoogoo la wadaago iyo dib u dhac iyo waxyaabo badan dhanka siyaasadda, dhanka aflaanta iyo waxyaabahaas dhan. Marka may raba in aniga tataagsado, marka tataabado aan dhehe. Marka adiga may koo codsadee in adiga barnaamijka bilaaw ilaa iyo dhammaad in kala soco haddii Ilaahay raali ka naqdo daqiiqadooyinka soo socdaan. Waa tahay, may ka bilaabanaya horta markii inka horeyta awalan siyaasadda dalka Soomaaliya. Anaga markii ana dad Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed markii anaga ana run ahaantii may mudaase wadanka Soomaaliya marmarka qaar haddii aad fiirido Ilaahay naxariiso wala dhahiyo aan malees, macnaha Alla an raxmado wadanka Soomaaliya, macnaa dhimadii oo kalena ma ah, laakiin qaabkii asaga in socdo iyo yacni nidaamkii asaga in socdo wadanka Soomaaliya, Ilaahay Alla an naxariiso. Waayo dowladaha shisheeye hataa dowladahan dariskayna anaga hataa madeeri kuraadoyn haddii runta ka hadalno we. Wadamadan dariskayna oo Etoobiya iyo Kenya ayaaba andeeri kuraadoyn. Sababoose shin sheegoe, waayo wadanka Soomaaliya may maleese dad adow oo iyoba anisfadayna in meel ku kulmisi, yani dad ba haynas jeclayna, wadan jeceel aan ka dhexeeyayna iyo yani daris wanaag aan ka dhexeeyayna iyo yani Ilaahay kinronya in muslum jeceel baan ka dhexeeyaynaba. Ummadda Soomaaliyeed dad iyo le may nagadeena se oo aragti se koo aragay in ay dhatiyo ka dhex dhiido garaawow. Wadankan 30-ka sano las dhaafay asagaba burbursanaay. Markii la dhahay dowlad yaa la helaynana, marka wadankii may la rajeeyay in asaga saka kabsado burburka asaga marka sadeeri 30-kii sano las dhaafay. Marka haddana maanta may taaganta way dadyow maanta aqoon-yahamiin iska tilmaamoyan, dadyow maanta leen culmo iska tilmaamoyan, dadyow maanta hataa masaajidada hataa kawawacdiyooyan oo markaasay khudbada dadka injeediyooyan, dadyow maanta hataa intay suudkiinsa hiridan oo lata adiga dad mudanayaal way lata islata dadkan macnaa wala la dhegeysadooya habboonyan, dadyow maanta Ilaahay kinronya may way ganacsiga iyada aan ka faylinyan, dadyow maanta lan dhahayna macnaa cilmisho hoos way ayaa maanta wadankii inta badan dadta hiridan. Waana siyaasiyiintii maanta wadankayna hogaamiyoyto anaga lana way.
Aadaan ka xungno in dadkii in yani ilaa hadda qabiil iyo wal lamid ah in ayaga masqantiya ku guxdo. Ummaddan Soomaali Bantuuda ma jecelyan in ayaga khalaaf iyo degdeg iyo jugdi badan iyo rafaad badan iyo aflagaade iyo yani waxyaabahaas in ayaga dad injeysada. Wadanka Soomaaliyana marka siyaasadda haddii la dhahonana ayaga maamul hanuun maba iska shideeyanba, waayo ayaga may ogyanaa hunguri ninkii koo jecel ayaa lan dhaafe, hunguri ninkii kaa jecel ayaa loo dhaafaa. Macnaha saasaa dadkan aaminsan yahan, halka dadka qaarjo waa Soomaalida kale ka aaminsan yahan dadkan in dad oo isku hundurooyan ayaga ayan dad oo Ilaahay kinronya mayway adduunyada ban ka warhaayna ayaga ayan aaminsan yahan. Laakiin may dadkan siyaasadiyo ate hungurigan ogaada in ada daalay ato wana jecela, sidaas dartii adi kiin dhaafi adile ka dhereg walna ka sheen. Dadkii oo daraskanii la ahaay wadankana niila degaayen xilliyadii ayaga dowlad wadanka Soomaaliya ka dhalato ilaa iyo xiliyadan maanta la roogo oo sanadka 2025-ta sana la marooy, Ilaa iyo hadda walba sheen waaysinya. Taas anigoo dadna anka dhaliilayna iyo la aragtan wana aragoytan garaawo. Markii July 1st la deero ama may lahay 1da Luulyo, ummadda Soomaaliyeed may eed iyo eed anka faanan jecelyana in wadan yani ummad wadanka dhexeyta in ayaga ayan callankii la susuridee, heesa la dheele, inta ka dhee qajajac qababa bababa. War waxaaseeto ku turkataan aan fahmeen, waayo ummad wadanka dhexeyta oo ummad wadansho jecela wadankiya dhis lahaayan, wadanka afartis xaduud geeska gees ammaan ya sug lahaayan, dadka wadankan dhaladeennana sharaf lahaayan, ayaganana daris wanaaga ka dhexeeye iscizay lahaayan. Laakiin maanta wal muuqda male. Marka dadkaasa dhaha korna miya daacad waaye wadan jeceelaa ka dhexeeye? War waxaasay ana ku turkataan aan ahaantay infahmi. War aniga dad wadani ah sa aragni, aniga adduunyada meel badan seeni, Yurub iyo Asia iyo Afrikada iyo Maraykan iyo waxaan dhan aragni, dad wadan jecel ya aragni. Laakiin dadka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya dad wadan jecel ya ma ah.
Maanta waa, maanta waa maalmihii xornimadu.
War madaxda iyo maal shacabka biyaa dhaha kuraadayba hal halkoo yaa jira wadanka jecel, kaasna maanta tabar male. Dooshe haddii waramo waramo waramona ana baa kamid ayba nin dooshe dhegeysadaw male. Marka garaawow xiliyadan la rooga dadkii nin walbow in ayaga guri nisqaadadan in ayaga yani xiliyadii adduunyada technology horumarka deeroyto, anagana onogii yar hadda nin sokoroy AK-47 aan dhiiweyno soo macnaa hebel hebelow iska dhow yaalana. Taas xaq waa. Marka aad iyo aad aan ku xunyo wadankayna Allah aan naxariiso, mayna rajeeye in dadki isfahmaaya Ilaahay noo wada dhiko haddii Ilaahay raali ka nagado. Qaybta siyaasadda hegga ayaa unku gudubee, haddana may ngudubee qeybta horumarka la taabadi.